Munaasibadan oo ahayd mid lagu daafurayay xarun caafimaad oo laga hirgeliyay degmada Buulo Buurte ee gobolka Hiiraan, islamarkaana bulshada ku dhaqan degmada wax weyn u tari doona dhanka baahida caafimaadka. Waxaana xarunta lagu magacaabaa Buulo Buurte Bioclinic Center, xarunta bukaan socodka. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, bahda caafimaadka, aqoon-yahano, odayaal, marti sharaf oo lagu casuumay xafladda, kuwaas oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha xarunta cusub, Doctor Sakariya Cabdirashiid Cali Sama, ahna madaxa caafimaadka degmada, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabaha ku kalifay inuu xilligan ka furo xarun bukaan socodka degmada. Waxaana uu sheegay kadib markii uu arkay baahida dhanka caafimaad la-aan ee ka jirta degmada uu sameeyey xarun cusub.
Haddii aan gudagalo xafladan iyo barnaamijkan aan furay, aniga waxaan ahay qof degmada u dhashay, degmadana kusoo barbaaray. Baahiyaha degmada ka jira caafimaadkana markasta waan dareemi karaa. Xarunta hadda aan furay waa xarunta Buuloburte Polyclinic Center. Waa xarunta ugu horeysay ee laga furo xarun bukaan socode. Xarumaha caadiga ee degmada ay leedahay waa MCH level iyo hospital oo ah bukaan jiif, laakiinse degmada hore uma lahayn xarun bukaan socode. Bukaan socod markaan leeyahay waxaa ula jeedaa markay ugu yaraato waxaa fadhiso afar dhakhtar ama saddex dhakhtar. Hadda xaruntan aan joogo ilaa iyo afar dhakhtar aan ku joognaa: dhakhtarka cudurada guud iyo qeybta uurkujirka oo kombyuutarka aniga ah, dhakhtarada haweenka, obstetric and gynecology, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka caruurta. Xarunta ujeedkan u furna waxay tahay in aniga intaan joogay degmada, isku mid maahan dadka, dadna jeebkooda waa kuusan yahay, dadna jeebkooda faaruq waa. Marka mar walba waxaa loo baahan yahay inaad u naxariisato qofka. Markaa adigu naxariisto, Ilaah ku naxariisanaa. Cilmiga waxaa la yidhaha markaad bixiso ayuu Ilaahay gacantaada barakeeya. Haddaad laakiinse aad cilmiga bixin, waxay noqonaysaa inuu Ilahay idin baga waxaad Ilaahay kuu barakeen. Marka xaruntan waxyaabaha aan rabno inaan ku kordhin waxaa kamid ah degmada, in degmada baahiyaha caafimaad ee ka jirta inaan daboolno.
Sidoo kale waxaa munaasabada ka hadlay qaar kamid a marti sharaftii xafladda lagu casuumay, waxaana ay dhammaan soo dhaweeyeen daafurka xarunta cusub ee bukaan socodka, waxaana ay sheegeen baahi weyn ay u qabeen xarun caafimaad oo bukaan socod ah in laga furo degmada.
Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadanka adduunyada u keenay inuu adduunyada intuu joogo is-anfaco. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay axabunnaasi, dadka Ilaahay uu ugu jecel yahay, anfacu linnaas, dadka dadka anfaco wey. Bini aadamka baahidiisa dadka mar walbaba u taagan inay hagaajiyaan. Waxaad moodaa halbowlo adag weeye isbitaallada iyo xarumaha waxa waaye dadka bukaanka lagu dabiibo. Dadka ka shaqeeyo oo u taagan mar walba waxa weye waxay leeyihiin ajir maca alujuur. Waxaa aad iyo aad farxad u ah, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahadinaynaa arrintan khayrka ah ciddii soo kordhay. Isbitaalla magaalada waa ku yaaleen, laakiin waxa weye waxaan rajaynaynaa ceesaantii cayisha ciddaa leh wixii soo kordhoo khayr ah Buuliburtay u soo kordheen. Ciddii soo kordhisay oo hal abuurtay oo shaqadaas qabatayna Ilaahay waxaan kaga baryaynaa inuu jize iyo wanaag siiyo.
Maanta io kow ma aha inta aan ka soo qayb galo Doctor Sakariya xalfad uu furayo ama Doctor Rashiid. Hadda ka hor isbitaalkan Gurmad, ayadoo baahida loo qaba Ilaahay uu og yahay degmada Buuloburte, Jowhar markii la aado fiidoobuu qofkii ku dhintay ama fiidoobay ku dhiig baxday laleeyahay ayaa la furay. Bini'aadanka markuu 5 bilood, 6 bilood markuu isbitaalkaa shaqaynayay waa lagu dayday, waxyaalo kalena waa yimideen. Runtii ma iloobi karno caafimaadka ninka ama xanuunsaday ama meel tagay ayaa sheegi karo wuxuu yahay. Runtii waa guul u soo hoyatay degmada. Waxaa haddana nasiib wanaag ah oo aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa oo aan leenahay aqoontiisa iyo qalbiyadiisa Ilaahay ha u furo, inuu haddana mar labaad uu haddana ku dhiiraday inuu xarun ka mid ah haddana xarumihii magaalada inuu haddana ka furo. Runtii waxaa laga yaabaa dadka aqoon badan oo reer Buulo Burte ah ama reer Hiiraan ah inay hal maalin wakhtigooda ay siinin degmada Buulo Burte inay yimaadaan.
Xarunta cusub, xarunta waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ka dhiga tii muxuu ahaa barakaysan inuu Ilaahay ka dhigo. Alla waxaan ka baryaynaa inay muxuu ahay noqoto tii muxuu ahay degmada iyo bulshada wax macnaha u tarto. Ani macnaha Ilaahay ka baryaynaa. Waxaad ogtihiin in muxuu ahay magaalada Buuloburte umulusidii qoftii foolato, muxuu ahay sida muxuu ahay hadda Ibrahim uu sheegayo in.
Lala aadayo muxuu ahay Juhur iyo meelahaas iyo Beledweyne lala aaday. Hadda macnaha waxaa Ilaahay mahadiise ardaydii muxuu ahay ku baratay degmada Buuloburte in muxuu ahay ay wax noo soo barteen oon ka kaaftoonnay meelihii muxuu ahay loola ordi jiray oo qofka la dhihi jiray muxuu ahay intayna gaarinay macnaha ay dhimatay la dhihi jiray.
Waxaan horta aada ugu faraxsanahay bulshadeenna Buuloburte oo kusoo siyaatay xarun caafimaad. Dadka qaarkood laakiin waxaan dareensanahay macnihii furitaanka meesha ninkan Doctor Zakariya u furay uma furin baahi iyo inuu ka shaqaysto. Horta annaga waxaan dhalinyarada degmada Buuloburte u dhalatay, xogta waan ka warhaynaa. Doctorka degmada Buuloburte in muddo ka shaqaynayay, isbitaal buu joogay, wuxuu baahida dadkiisa bulshada Buuloburte markuu fiiriyey wuxuu ku shaqaynaya mushaar. Waxaan markaan dhagadhagayna degmada Buuloburte annaga xogta ku helnay inuu xitaa mushaarkiisa dadkii bukaankii ahaa uu ku bixiyey, si uu marka dambe wuxuu go'aan ku gaaray meel si xor u yahay inuu furo.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha amniga Cismaan Geedi Cilmi oo ku hadlayay afka maamulka, una mahad celiyey Doctor Sakariye iyo dhakhaatiirta la shaqeynayso, gaar ahaan Doctor Sakariye sida uu ugu dhiiraday inuu furo xarunta cusub, waxaana uu ka maamul ahaan u ballan qaaday inay la shaqeyn doonaan.
Waxaan leeyahay Doctor ninka la yidhaha Sakariye waa nin dhallinyaro ah, u dhashay degmada Buuloburte, ku soo waxbartay, ujeedkiisa iyo naxariistiisana waa niman garan karno. Waxaan leenahay marka ma ahan sida horeyba loogu sheegay nin u yimida inuu ka faa'iidaysto halkan ee inuu u faa'iideeyo u yimid, waa sidaan is leenahay. Waxaa mahad labaad ah ama mahad saddexaad ah maanta Buuloburtoo xiran ee aan ognahay xaaladdii maalintii magaaladan la qabtay ay ku sugneed ee loo aadi jiray caafimaad dartii oo u dhintay dhowr qofood halkaan ugu dhimatay, ee loo aadi jiray Muqdisho, ee Muqdisho ka soko dhibaatooyin badan lagala kulmi jiray, inaan ku nasannay xarumaha hore oo wax uga shaqaynayay inaan ku nasannay. Tanna waxaan leenahay kuwii hore oo noo shaqaynayo hadday noogu soo korortay waa barwaaqo noo sii korortay. Waxaan rajaynaynaa ujeedku inuusan ahayn waxdoon ee ay tahay bulshada wax u qabo. Aad iyo aadaan idinka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay wakhtiga lagu jiro iyo wacyiga ayagoo og ujeedku uusan ahayn inay dhaqaale ka soo doonaan halkan, laakiin u yimideen inay dadka la shaqeeyaan. Waa idiin ducaynaynaa, mahad gaarana waa leedihin Ilaahay ka sokow. Aad iyo aadaan idinku mahad celinaynaa. Ummaddiinna u naxariista, wax u qabta, wixii la idin baray dal iyo dibadaad la aadi karteen, laakiin waxaad kula soo noqotay Sikriyow dadkaadii iyo dalkaagii.
Munu Xuseen Cabdi, Hirshabeelle TV, magaalada Beledweyne.